Xukuumadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in dalka Etoobiya ay danaynayso in ay shidaal sifaysan ay soo marsato hamaha shidaalka ee Berbera. Warkan oo uu sheegay maareeyaha wakaaladda hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Embasi, waxa uu intaasi ku daray in ugu yaraan 10,000 ilaa 15,000 oo metrik tan oo ah shidaal sifaysan in magaalada Berbera ay u mari doonaan dalka Etoobiya.
Waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Marka rajo badan baanu qabnaa. Haamo kalaan loo dhisayaa, qolo kalaa noo iman doonta. Etoobiya aanu rajaynaynaa shidaalka halkan inuu soo maro. Xalay waxaa la ii sheegay intaanan haamaha gaadhin in halkan ay doonayaan inay soo mariyaan 10,000 ilaa 15,000 oo mitir cubic bishii. Markaasi aanu la dabaalanaba, haamana waanu u baahannahay, rajo badanna waanu qabnaa, dadaalkaana waanu ku jirnaa. Markaa waxaa xusid mudan, hadday ahayd dowladihii hore Soomaaliya, hadday ahayd dowladdii Siyaad Barre, hadday tahay dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey, midna may awoodin inay halkan wax ku soo kordhiyaan, haama dhisaan. Haamaha Ingiriiskaa dhisay 1954-kii, kuwa Ruushkaa dhisay toddobaatameyadii, kuwan Maraykankaa dhisay sideetameedyadii. Marka inaynu maanta horta inagu wax dhisayno waa wax lagu faano.
Wayaasiin Jaamac Cali, magaala xibada Berbera.